Wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan wararkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xukuumadda Abu Dhabi diyaaradaha dagaalka ay ka saartay gudaha Soomaaliya, Yemen, Suudaan, oo la ogaaday inay ka dejisay saldhigyada ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya. Warbixin uu qoray wargeeska Middle East Eye iyo sidoo kale falaqayn arrintaasi ku saabsan qobro military oo saddex sabab u cuskaday in Imaaraadku agabkiisa ka saara saddexdaasi waddan. Filashada laga qabo ma waxaa jira qorshe rogaal celina? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Dhanka kale, dagaalkii ugu xooggana ayaa ka dhex qarxaa laleeyahay hoggaanka waddanka Imaaraadka Carabta, sida madaxweynaha, dhaxal sugaha, wasiirada iyo inta ugu badan dhinacyada sirdoonka. Xog ayaa sheegaysa khilaafkaasi inuu hareeyey ee waddanka Imaaraadka, iyadoo jabka ka soo gaaray Geeska Afrika, dalka Yemen iyo dalalka kale qaar lagu sheegay in loo sababaynayo dhinacyada qaar go'aano ay qaateen. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqay doonaa sidii Etoobiya kusoo gaari lahayd badda." Khudbada uu ka jeediyey magaalada Davos ee dalka Switzerland ayuu sidaasi ka sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Etoobiya waxay xaq u leedahay inay soo gasho Badda Cas, innaguna waxaan diyaar u nahay iskaashi iyo wada shaqayn. Miyay xukuumadda Hargeysa boorka ka jafi doontaa MOU-gii Muusiya Abi ay wada galeen 2024 bilowgeedii? Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Jabuuti oo ciidamo dheeraada soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagtay Somaliland, xilli halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo military, kuwa sirdoon, kuwa siyaasadeed iyo kuwa qabaa'ilba. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tebinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, habi wanaagsan. Waa 23-ka bisha koowaad, Jimco, 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa bilowga warbixinteenna. Sida ay baahisay aba uu baahiyey wargeeska lagu magacaabo Middle East Eye, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshay saldhigyo waaweyn oo kaydi kara aba lagu markaasi xerey karo diyaaradaha dagaalka ee ka howlgala gudaha dalalka qaar iyo hubka Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen laga saaray, kaasoo la sheegay in la geeyo laba xero waaweyn, midna ay ku taallo Israa'iil, midna ay ku taallo waddanka Etoobiya, si gaara xerada ciidanka cirka Etoobiya. Sida wargeeskan uu baahiyey, warbixinta xasaasiga ayaa muujinaysa in Imaaraadku uu bedelay istaraatiijiyadda diyaaradihiisa xamuulka hubka iyo saanada militariga ee uu markaasi ka qaaday saddexda waddan ee aan soo xusay hadda. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in diyaaradahan horay door ay uga ciyaareen silsiladda sahayda hubka ee la xiriira dagaalada Suudaan, Soomaaliya, Yemen, oo hadda loo adeegsanayo ujeedooyin kale oo military, kuwo istaraatiijiyadeed, taasoo si weyn u beddeshay qariiradda iskaashiga amniga gobolka. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay soo shaacbaxeen xogo rasmiya oo xaqiijinaya in ay isbedeladaas ay yihiin tallaabooyin loogu talagalay in looga jawaabo ee isbedelada qaar, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya tallaabadii ay qaado lagu sheegay dhabarjabka ugu weyn ee Imaaraadka ka soo gaaray gudaha Soomaaliya. Sida wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi laga soo xigtay mar uu faahfaahin markaasi arrintaasi ka bixiyey hubka iyo duulaanka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, ayaa lagu sheegay inuu inta badan kusii jeeda dalka Suudaan. Wasiirka ayaa xilligaasi si cad u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay hayso macluumaad sirdoon oo muujinaya silsiladda isku xiran Imaaraadka isticmaalka dhulka Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, oo uu ku sheegay in loo adeegsado marin hubka lagu gaarsiiyo dhinacyada ka dagaalama dalka Suudaan, taasoo markaasi lagu sheegay Inay isbeddel ku keentay amniga Soomaaliya. Wargeeska Middle East Eye ayaa sidoo kale xusay in tallaabada Imaaraadku ay ku soo beegmayso cadaadis caalamiya oo sii kordhaya, laguna dalbanayo in markaasi la joojiyo faragelinta shisheeye ee sii hurinaysa dagaalka Suudaan, kaasoo sababay barakac ballaaran, burbur dhaqaale, masiibo bani aadanimo oo aada u baahsan iyo isbedello waaweyn. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Falaqeeyaal iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah ayaa qaba in wareejinta sahayda militariga Imaaraadka dhanka Israa'iil iyo Etoobiya ay muujinayso isbeddel istaraatiijiya, dib u habeyn lagu samaynayo qorshaha Imaaraadka oo ku wajahan dana amni, kuwa siyaasadeed oo cusub, taasoo saameyn ee toosa ku yeelan karta isku dheelitirka awoodda Geeska Afrika, Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale warbixinta lagu sheegay in dalalkaas ay horay Imaaraadka uga taageereen ajendayaal waaweyn. Ee aamusnaanta Abu Dhabi iyo sidoo kale inaysan ilaa iyo hadda ka hadal jabka ka soo gaaray dalka Yemen, dalka Soomaaliya iyo Suudaan oo hadda lagula dagaalamayo ayaa la ogeyn in markaasay suurtagal tahay isbedelada qaar inay saameyn ku yeesheen. Waa hagaag, xogtaas wixii dheeriyo intaasi dhaafsiisan dibaan ka daabici doonaa ama aan ka samayn doonaa warbixin gaara. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno isla wararkaas. Warar u dhow waxaa soo baxaya in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay hoggaanka waddanka Imaaraadka, sida madaxweynaha iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ah oo lagu sheegay inay isku khilaafeen jabka siyaasadeed, midka diblomaasiyadeed, midka amniga ka soo gaaray Geeska Afrika iyo dalal kaloo waaweyn. Hoggaanka sare ee Abu Dhabi ayaa khilaafkan uu ka dhex qarxay xilli dalkaasi uu wajahayo jabkii ugu xoogganaa uu kala kulmay dalal fara badan, sida wararka soo baxaya xaqiijinayaan. Khilaafkan ayaa bannaanka u soo baxay kadib shir ay isugu yimaadeen hoggaanka sare ee dalkaas, kaasoo looga hadlayay sidii Imaaraadku markaasi uga kaba lahaa guuldarrooyinka deg dega isdaba socday soo gaaray, iyadoo guuldarrooyinkaasi lagu sheegay kuwa laga baaqsan karay haddii sida ee loo markaasi qaabeeyey qorshihii hore si ka duwan loo qaabay lahaa. Kulankaasi waxaa si gaara uga qayb galay Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ahna ra-iisul wasaaraha dalkaas, iyo madaxweyne Maxamed bin Zaayid, kuwaas oo la faguray sida looga bixi karo xaaladda adag ee dalku wajahayo, fadeexadda iyo fashilka diblomaasiyadeed ee lugaha uu dalkaasi la galay, dhibaatooyinka isku dheeli tiran oo markaan si wadajira loogu aqoonsanayo waddan qariban oo doonaya kaliya inuu kaalmeeyo kooxaha burcadka. Maamulka sare Abu Dhabi oo ka mid a markaasi ee xubnaha ugu muhiimsan ayaa wax aan la aqbali karin oo ku tilmaamay sida boqortooyada Sacuudigu muddo dheer ay markaasi ka sii jeeday danaha Imaaraadka ay mar qura ugu soo kala firaysay una kala furfurtay dhammaan xergihii Imaaraadku isku xiray gees ilaa ka gees, Badda Casba ha ugu xoogganaatee. Isutagga Imaaraadka ayaa wajahaya go'doon ballaaran oo kaga yimid dalalka Carabta, iyadoo eedeymo hore loogu jeedi jiray ay markii dambe isku bedeleen tallaabooyin military oo cadcad oo rasmiya, kuwaas oo sababay in dalal ay Soomaaliya ka mid tahay laga saaro saameyntii Abu Dhabi iyo sidoo kale qorshihii ku saabsanaa ee isdhexgalka. Dalalka Imaaraadku markaasi faragelinta ku hayay ayaa waxaa ka mid a Soomaaliya, Yemen, Libiya, Suudan, waxaana ka dhashay isbahaysiye ka dhana oo ay ku midoobeen Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, kaasoo ugu dambeyn guul ka gaaray in la kala furfuro silsiladii Imaaraadka Carabta. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhankeeda joojisa dhammaan heshiisyada militariga oo ay la gashay Imaaraadka dalkaas oo dana markaasi dekedo, saldhigyo military kale ee aba kule gudaha Puntland, markaasi Somaliland, Jubbaland, iyadoo go-aanka ee Muqdisho ay qaadato uu xadidayo dhammaan awooddii Abu Dhabi. Sacuudiga ayaa doonaya inuu saameyntiisa gaarsiiyo Geeska Afrika, halkaas oo Imaaraadku maalgashi culus ka sameeyey dekedo, kaabayaal military, isbedello waaweyn. Sacuudiga ayaa sidoo kale miisaamaya tallaabooyinka ballaaran ee uu kaga hortegaya awoodda Imaaraadka. Ma ahan oo kaliya Yemen, laakiin waa guud ahaan wadamada nugul ee gobolka, halkaas oo labada quwadood ee Khaliijku Ay markaasi ku tartamayaan saameynta amniga, dekedaha, siyaasadda, sirdoonka, isdhexgalka iyo maalgashiga kale muhiimka ah, kaasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya go'aamada ugu muhiimsan ee Sacuudigu hadda uu qaadanayo inay tahay dhabarjibinta Abu Dhabi iyo isku dheelitirka awoodaha dalalka soo koray. Waa hagaag, xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Bal markaan aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan safar ku tegey magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo shirka dhaqaalaha adduunka lagu qabanayay, iyadoo lagu sheegay in Israa'iil ay si dhuumashaa ku geysay madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa oo wasiiro, la taliyaal iyo sidoo kale dhinacyo kaleoo muhiim isugu jiray guud ahaanba. Hadal madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey madasha ayaa waxa uu kiciyey dood siyaasadeed oo culus, kadib markii uu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya iska kaasho doonaan sida Etoobiya ku heli lahayd marinbadeed. Hadalkaas oo u muuqanaya mid si taxadara loo miisaamayo, haddana waxa uu dib u soo noolay karaa heshiiskii MOU-ga ee badda ee Abiy Muuse. Inkastoo madaxweyne Ciro uusan si toos ah u xusin heshiis gaar ah ama dekado magaceeda, haddana ereyadiisa Davos ayaa laga yidhi waxay xambaarsanaan fariin qoto dheer oo siyaasadda Etoobiya faa'iido badan u leh, sida ay dadka falaqeeyey ay u dhigeen. Waxaana sidoo kale ay aaminsan yihiin in hadalka Cabdiraxmaan Ciro uu yahay fariin si toosa loogu diro Etoobiya, taasoo muujinaysa in Somaliland aysan gebi ahaanba ka laaba karin kaarka marinbadeedka. Tani waxay Addis Ababa siinaysaa rajo ah in wadahadalkii horay u burburay ee dib loo soo nooleeyo, iyadoo la eegaya danaha isku dhafka. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo fasiray in tijaabo diblomaasiyada uu ku jiro, isku day lagu cabirayo falcelinta beesha caalamka, Muqdisho, quwadaha daneeya Badda Cas, maadaama Davos ay tahay madal caalamiya, erey kasta oo halkaasi laga yidhahdana uu si toosa u gaarayo indhaha quwadaha waaweyn ee madashaasi jooga, diiwaankana la geliyo guud ahaanba. Dad badan ayaa qaba in qodobka ku saabsan in madaxweynaha Somaliland uu kor u sheegay in uu markaasi diyaar u tahay Somaliland inay Etoobiya soo gasho Badda Cas, qodobkaas ayaa loo fasiray siyaabo kala duwan, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weli aysan ka bixin faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo dhaba. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka eegi doonaa. Dowladda Jabuuti ayaa ciidamo dheeraada keentay xuduudda Somaliland xilli dhaqdhaqaaq ciidan oo kacsan iyo xaalad culus ay ka taagan tahay ee xuduudaha dhinaca deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland iyo dhinaca Jabuuti iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa wajahaysa xaalad kacsanaan oo cusub kadib markii dowladda Jabuuti ay halkaasi geysay ciidamo dheeraada, gaadiid militariyo culus, xilli ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqa amniga kuwa ciidamada ee labada dhinac, iyadoo hub urursiga uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, siday qabaan dadka markaasi halkaasi ku sugan ama goobjoog oo wahba. Ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in ciidamada Jabuuti la geeyey deegaano ku dhadhow xuduudaha ay Somaliland la wadaagto, gaar ahaan agagaarka deegaanka Lowyacadde oo xuduudaha kala qaybiya. Jabuuti weli si rasmiya ugama hadal sababta dhabta ah ee ciidankaasi dheeraadka ah ay u geysay, balse dhinacyo amniga ka hadla ayaa rumaysan in tallaabadan ay la xiriirto cabsi amni, loolan siyaasadeed oo sii xoogaysanaya iyo isbedelada dhinaca markaasi geeska ka socda hadda. Somaliland ayaa sare u qaaday feejignaanta ciidamadeeda ku sugan xuduudda, iyadoo warar soo baxa ay sheegayaan in taliyaasha militariga Somaliland ay qaadeen kulamo deg dega oo lagu qiimeynaya xaaladda guud. Bulshada ku dhaqan deegaanada xuduudda ayaa muujinaya cabsi, welwel, walaac isi soo taraya, iyagoo inta badan markaasi ka baqaya in xiisadan ay sii xoogaysato, saameynna ay ku yeelato nolol maalmeedka, ganacsiga, amniga iyo isdhexgalka. Beesha caalamka iyo dalalka deriska ayaa si dhow ula socda xaaladda, waxaana laga cabsi qabaa in haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed oo deg dega, xiisadan ay isku bedeli karta gacanka hadal dheeriya oo dhaafsiisan intii hore. Dabcan horay dagaallo u dhexeeya ee ciidanka militariga ee Somaliland iyo ciidamada deegaanku ay ka dhaceen, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in isbedelada qaar weji cusub ay yeelan karaan.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.